Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mudane macaamiil, waxaan maanta tijaabo ku samayn doonaa diamond selectorkaas iyada ah, mataqaana masoo tahay shaabadda ama mataqaana stampka leh. Haddii la yidhahdo, insha Allah tacaala, sharaxaad guud aan ku samayn doonaa. Hadda waxaa weeye waa marka koowaad sida u xirantaa rabaa inaan kutusiyo sida u xirantaa, waa sidaas insha Allah tacaala. Boxkeediina waa ka waxa ay ku jirto, mataqaanaa waa boorsadaas caadiga ayay ku jirtaa insha Allah tacaala. Waa unbox. Waxaan samayn doonaa marka, mudane macaamiil, baterigii hadda maadaama mataqaanaa masota aan rabno inaan kow kasoo bilaabno, hadda bateriga ku xiran waan ka furan doonaa insha Allah tacaala. Waxaan samayn doonaa marka kow, mudane macaamiil, mashiintu si guud waxay u samaysantahay sidaan arkaysa. Halkan waa screenkii, 1, 2 ilaa 8 lambarkaas aad arki karaysaa insha Allah tacaala. Lambaradaas markaa qaabka u shaqeeyaan anagoo tijaabina hadda arki doonaa, laakiin si guud ayaan kuu sharxi doonaa insha Allah tacaala. Badhankanina waa on iyo off, waa laga damiyaa waana laga shidaa, waa laga shidaa waana laga damiyaa. Sidaas oo kalena waa laga dheereeyaa, waa laga dheereeyaa. Waxaa kaleeto kuusii dheer labadaas waxay leedahay mataqaana masoo tahay laambadood ama labada iftiin. Kan wuxuu kuu sheegayaa baterigu in mataqaana oo okay yahay, uu dab leeyahay. Haddii kan uu kuusoo shidmi waayo mashintii oo kuu shidan ama saacadda oo kuu shidan, macnaheedu wuxuu yahay baterigan isaga ah ama bateriga ay ku shaqeyso nooca doon ha noqdeen inuusan kuu shaqaynin oo dab la-aan uu ka yahay. Sidaas oo kaleeto leerkan markuu kuu shidmin waxay kaaga dhigantahay mashintan inay isticmaali karta ay diyaar tahay insha Allah tacaala, jaahis tahay. Sidaas oo kaleeto halkan waxaa noogu qoran calaamadan ayada eh mataqaana masoo tahay muxuu ahaa kuu sharxi doonta macluumaadka mashinta loogu talagalay. Dhammaantood waa u tegi doonaa insha Allah tacaala. Halkan waa afkii lagu mataqaana masoo tahay la rabay in maxaan ku irahday lagu tijaabiyo dhagaxaanta. Waxaan samayn doonaa marka, mudane macaamiil, waxaan samayn doonaa baterigii ayaan ku xiri doonaa insha Allah tacaala. Bateri afkaasuu leeyahay, iyona afkaasay leedahay. Waa af weyn iyo af yar oo minus iyo plus ah. Sidaas oo kale tanina waa waxaa weeye mataqaanaa waa minus, tanina waa plus. Waa xiri doonaa marka. Waxaan samayn doonaa afkan yar afkan weyn ayaan ku aadi doonaa, sidaas oo kale ayaan xiri doonaa. Waa kaa, waa xiriirsanta mashintii, waa arki karaysaa. Halkaas baan marka aayar mataqaanaa masuuta ugu xarin doonaa positionkaas ama makaan ama mataqaanaa masuuta booskaas. Sidaasaan u qaban doonaa. Daboolkaas ama mataqaanaa furkaas ayaan saari doonaa insha Allah tacaala. Sidaas ayay noogu xiran tahay. Waxaan samayn doonaa marka waan shidi doonaa insha Allah tacaala. Hal mar ayaan sidan usoo shidaya. Waa ka hadda iftiinkii waa noo shidan yahay, waa arki karaysaa insha Allah tacaala. Mashintii waa noo shidan. Iftiinka haddaa arki karaysid, haddii kaleba iftiinka hadda waa noo shidan yahay. Midkaa kaleeto inuu noo hadda baterigu wuu noo shidan yahay. Waxaan rabnaa marka mashintu ilaa markaana kaas iftiinkaas oo kasoo kaco ayaan sugi doonaa insha Allah tacaala. Sababta waxay tahay hadda waxaa waaye iyada waxay isku soo samaynaysaa scanning ayay isku soo samaynaya. Kadib waka hadda waa noo diyaarsanta, labadii leerba waa noo shidan yihiin. Labada leer hadda waa noo shidan yihiin. Waxaan samayn doonaa insha Allah tacaala tijaabo yar. Dhagaxaasaan meesha ku tijaabin doonaa aan meesha ku hayno, waa arki karaysaa insha Allah tacaala. Dhagaxa isaga ah ayaan haysanaa. Kow, dhagaxa maxaan ku samayn doonaa? Dhagaxa haddii uu leeyahay wasaq waad nadiifinaysaa, maro nadiifa iyo wax lamida ayaad ku tirtiraysaa. Haddii uu qoyan yahana waad qalajinaysaa, haddii uu kuleel yahana waad qaboojinaysaa. Isagoo qoyan waa mamnuuc inaad saacaddan isticmaashid, isagoo boor lena lama rabo, isagoo kuleelana lama baarayo. Shuruuddaas ayuu wataa. Laba dhibaato wuu ku keenayaa. Kow, mashintan iyada ah mataqaanaa masoo tahay ama afkaas isaga ah ayaa waxaa dhibaato kaaga imaan kartaa inay wasaqdu kaaga dhigto ama mataqaanaa masoo tahay haddii ay mataqaanaa masoo tahay bahashu qoyan tahay ay mataqaanaa ay kaa samayso shock ama mataqaanaa masoo tahay qalqal uu kaaga imaado. Haddaba marka waxaan sameynaynaa, mudana macaamil, waa tirtirayaa, sidaasaan u nadiifin doonaa insha Allah tacaala. Hadda surwaalkayga ama mataqaanaa masoo tahay hadda maradii kuu dhow ayaan sidaa ugu nadiifin doonaa, sidaasaan ugu nadiifin doonaa. Sidaas markaan u nadiifiyo waxaan samayn doonaa dhagaxu intuu la egyahayna waan cabiri doonaa. Sababta meeshan waxaa noo yaala scale ama cabir ayaa mataqaanaa saacaddu gadaal ku wadataa. Halkan waxay noo sheegaysaa temperatureka laga rabo, heerkulka aad ku sugan tahay. Tusaale oo kaleeto 10 ilaa mataqaanaa 30, meelaha qaarkood dhul qabooba haddaa joogtid oo kaleeto temperatureka mataqaanaa masuuta iyo waxa aa cabiraysa isku xiran. Inta waa temperaturekii oo 30 ilaa 10 ay mataqaanaa udhexayso. Halkanina qaybtanina mataqaanaa waa qaybta loo yaqaano karaadka. Karaad waxaa loola jeedaa halkii garaam oo shan loo qeybiyey ayaa karaad laga wadaa. Bimacnaa haddii dhagaxa aa baaraysid uu yahay 0.05 carat hadduu yahay, wax aad u yar waay, wax aad u yaraa lagala jeedaa. Cimiladuna ay tahay mataqaanaa cimilooyinkan, tusaale oo kaleeto kan igu koobaad waa intaas, waa mataqaanaa masoo tahay Cimiladuna ay tahay 10 iyo wixii kasii hooseeya, dhagaxuna uu yahay 0.05 carat uu yahay, waxaad samayn doontaa, waxaad geen doontaa saacadda 5 ayaad geen doontaa. Saacadda 5 ayaad geen doontaa. Shanta waa maxay? Shanta, walaal, halkaanay ku qoran tahay, waad arkaraysaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Halkaas waxaa lagala jeedaa, mudane macaamiil, shantaas ayaad geysan doontaa. Seen u geynayaa? Halkaanaan kasoo wadi doonaa, bal ila soco. Hadda halkaasaan kasoo wadi doonaa, macnaha xaggaan u wadi doona. Waa arkaa, hadda saddex uu saaran yahay, afar, shan. Shantaas markaan geynayo waa goorma? Waa markii dhagaxu uu yahay, mataqaanaa, ma soo tahay, dhagax 0.05 carat ah markuu yahay waayo cimiladuna.